Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ka dhigaan maalintaa soo socota ee sanadkan uu dhammaanayo miilaadiga ah maalin caadiya oo shaqo oo aan la fasixin, meelnaba aan la fasixin.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxya la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Waxaan jeclaaday in caawa idinla wadaago xukunka ixtifaalka sanadka cusub ee miilaadiga muxuu noqonayaa, diinteennu halkeebay ka taagan tahay, mowqifkeebay ka taagan tahay, iyo salafkeennii iyo culimadeennii hore. Ixtifaalka waxaa la yidhahdaa kulan kasta oo dadku ay isugu yimaadaan sanadkii mar amba bishiiba amba usbuuciiba, wax soo noqnoqda la yidhahdaa ayaa ixtifaaliya ciid la yidhaahdaa oo loo ictifaaliyo acyaadda. Marka laga warramayo ixtifaalka ciidul miilaadka amba ciidda kiristaanka, waa wax markaas soo noqnoqonaya ciid la yidhaahdaa. Marka maxay ka qabtaa shareecada islaamku? Ee kitaabka iyo sunnada labaduba runtii waxay xarimayaan inaynu ku dayno gaalada, amba dadka majuus ha noqdo, amba mushrikiin ha noqdo, amba yuhuud ha noqdaan, amba nasaare ha noqdaan, way naga reebeen. Kitaabka iyo sunnadu way naga reebeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, yuhuud iyo nasaaraha ka dhiganina kuwa aad jeceshiin oo xidhisaan oo ku dayataan. Iyagaa isu gargaara, iyagaa isjecel. Qofka sidaa sameeya idinka idin ka mid ee muslimiinta ka mid iyagu ka mid yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahay: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Marka Ilaahay uu ka warramayo sifaadka cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay waa wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yidhi waa kuwa aan soo xaadirin meelaha zuurka iyo munkarka iyo macaasida ay ka jirto. Hadday maraanna iyagoo fiican oon eegin oon daymoonin ayay maraan. Waxay culimmadu ku fasireen acyaad ulmushrikiin, ciidaha gaalada inay yihiin. Waa aayaddaas runtii Ibn Jariir Dabari iyo Cikrima iyo raggii mufasiriinta ahaa dhami saa ayay markaa ku fasireen aayaddaas. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay tahay ixtifaal inaynu samayno oo ciidda miilaadiga ee gaalada aynu ku daynaa inay xaaraanay tahay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Imaam Axmed baa kusoo saaraya musnadkiisa. Qofka isu ekeysiiya duul ee ku dayda, iyaga ayuu ka mid yahay. Waxaa runtii la dhahdaa waxaa ka dhexeeya munaasabad baa ka dhexaysa tashaabuha amba isu ekaanshaha xagga dusha iyo kuwa qalbiga. Marka qofku waxa qalbiga uu ku hayo ayaa dusha ka soo baxa. Markaa taasi nebigu sal alay wasalam wuu inooga reebayaa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam waxau leeyahay: laa tashabahuu bilyahuudi waannasaara, ha isku ekaysinina. Laysa mina man tashabaha bigayrina, annaga nagama mid ahaa qofka isu ekaysiiya cidaan dadka muslimiinta ahayn. Soo nebigu leeyahay: laa tashabahuu bilyahuudi waannasaara, ha shabahin oo isu ekaysiina yahuudi iyo nasaaro. Imaam Tirmidi baa bisanad xasan xadiis kusoo saaray. Marka culimada muslimiinta si runtii ay fadwoonayaan in nimanka gaalada lagu daydo oo la raaca waa muxaram, waa midaan bannaanayn. Waxaa lagaga dayan karaa wixii horumara ee ay sameeyeen ayaynu kaga dayan karnaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka muuminka ee qawiga ah ayaa Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay ka daciifka ah. Wa fi kullin khayr, mid walba khayr buu leeyahay. Misuu nebigu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaasho. Marka wixii wanaagsan baynu ka qaadanay, laakiin mushkiladdu waa maxay? Wixii xumaa ayaynu ka qaadanay oynu gaalada kaga daynaynaa, dhaqankeennii wanaagsanaana waynu ka tegaynaa, horumarkoodii kale maynaan ku dayna waxba maynan. Waddankeena aaga runtii waxaa weeyaan findhicilka yaree lagu findhicishaa dabadda inooga yimaada, horumar ma samayna runtii. Laakiin wixii xumaa waynu kaga daynaynaa, dhaqan xun oo kasta inoo keeneen waa aynu ku daynaa. Qadiyadaas waa qadiyad muxarama. Haddaad tahay qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan, ku dayo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo salafkii saalixa ahaa. May samayn jirin ixtifaal iyo waxyaalahan. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ka dhigaan maalintaa soo socota ee sanadkan uu dhammaanayo miilaadiga ah maalin caadiya oo shaqo oo aan la fasixin, meelnaba aan la fasixin. Waayo innaga dhaqankeenni maaha runtii. Hataa maxaa ka dhalanaya? Maxaa ku jira meesha? Maxduuraad ba runtii ku jira. Haddaynu sidaa samayno, aynu ku dayno inu ixtifaalaadkooda aynu samayno, kow, waynu isu ekaysiinay oo iyagii baynu ku daynay. Taasna waa mid xaaraama.
Laba, waxaad noolaysay sunnadoodii iyo dariiqadoodii oo aan bannaanayn. Saddex, waxaad ugu kaalmaysay diintoodii iyo acmaashoodii ay samaynayeen ayaad icaano ugu samaysay markaa, iyana waa qadad runtii markaa muxarama. Afar, waxay runtii keensanaysaa inaad ka fogaatay hadyigii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo dariiqadii markaa toosnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Ilaahay leeyahay: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun." Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmaya. Jidka ma garanaysaa wanaagsan inaynu ma garanaysaa inu raacno, ka baydhno jidka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadhooday ee Ilaahay ee lunsan, Yuhuud iyo Nasaaro dariiqooda ma garanaysa. Nabigu sal Allahu alay wasallam waxa uu yidhi: "La tattabacanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacin bidiraac xataa law dakhaluu juxra dabbin lasalaktumuuh." Wuxuu inoo sheegay inaynu ku dayan doono. Markaa aynu ka fogaano, walaalayaal, yaan la ixtifaalin, tahniyadooda ma bannaana, ixtifaalaadku ma bannaana. Macaasi iyo munkaraad baa habeenkaa dhaca iyo fuxshi runtii, waayo meeshooda iyaguna tooda way ku sameeyaan, kuwa ku dayanayaana marka waa ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Rabbiga khaaliq ahay inuu inagu sugo xaqa, bidaca iyo dalaalaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeeyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo, madaxdeennana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa u waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.